Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Shahaadadii baan maanta qaatay. Dee waxay muujinaysaa inay soo gabagaboobeen doorashooyinkii intoodii badnayd. Inta yaryar dhimana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in lasoo dhammaystiro, doorashana waddanku uu galo oo guddoonkii iyo madaxweynihii intaba waqti dhow, insha Allahu tacaala, la doorto.
Hadda shahaadadii lagu siiyey, xildhibaan rasmi ah noqotay, waxaa ku dhiman keliya ID kaarkii oo hadda aad doon rabto. Fadhiyada soo socda ee golaha shacabkana waa la filaya in goor dhow lasii gudgada marka lasoo dhammaystiro. Maxay kaaga dhigan tahay in teeram kale lagu doorto xilka xildhibaanimo ee golaha shacabka?
Su-aashaas qolyaha cusub inaad weydiisay hayd. Anigu xildhibaanka baarlamaanka waa fadhiyi jiray. Waa insha Allah waa wax fiican in mar labaad laisoo doortay. Dadkii soo doortayna waa u mahad celinaya, waana halkana waa ka salaamaya. Waxaa bilaaban doonaa shaqooyinkii baarlamaanka uu lahaa unbaa bilaaban doonaa, oo ay ugu horeyso doorashadii guddoonka, doorashadii madaxweynaha iyo 4 sano oo shaqooyinkii waddanka loo qaban lahaa.
Ugu dambeyn, fariintaada la wadaagayso saaxiibadaada xildhibaanada ee golaha shacabka iyo kuwa aqalka sareba intuba maxay tahay, iyo kuwa kale aan imaan xitaa halkan?
Fariinta aan la wadaagayaa waxay tahay, waa salaamaya dhammaantood. Xubnaha lasoo doortay ee labada gole, mas-uuliyad gaar ah baa saaran oo waddanka ka saaran, in mas-uuliyaddii la guto si ay ku jirto wadaninimo iyo maxay ahayd iyo mas-uuliyad intaba in loo guto mas-uuliyadahayna horyaalla. Oo doorashooyinkan way daaheen, way jiitameen, in aan, ma garanaysaa, jiitankii lagu sii haynin ummadda Soomaaliyeed, si hufan oo Soomaalinimo ku jirto doorashooyinkuna u dhacaan, baarlamaankuna uu shaqooyinkiisa, waajibaadka iyo waxa uu leeyahay u guto.